Sacuudigu danihiisu wataa, Sacuudigu danihiisu wataa. Haddaa maqlaysaa ee Ismaaciilla siduu Etoobiya ictiraafka ugu hor istaago, Masaare buu soo raray. Arrimii dekedana wuu isticmaalay. Waa laba dhagax oo Etoobiya lagu xakamayn karo, wadanaheeda laga fushan karo, lana marsan karo. Mid waxa weeye base military baan siinayaa Masaari oo Jabuuti ku yaala, oo Baabalmandabkii baan Masaaridii keenaya. Masaaridana Niil bay isku haystaan. Hadday ka kacdo Adisa, muxuu ahaaye, Jabuuti, dee dhaamka laftiisa lagu dhufanayaaba hub. Caawa hadday isqabsadaan, gebiga Etoobiya baa electricitygeedu dan bay noqonaysaa. Waa dhaamkii weynaayoo dee maaragtay laba gantaaloo Jabuuti ka kaco ku dhufta uun dhaamka. Waa dee webigii Niil markaa isfuro ho xogay fatahaba. Waqti dheer iyo lacag badan iyo campaign badan iyo waxbay u baahanaysaa in dee dhaamka la dhiso. Marka laysuma soo dhaweeyo. Labadaasi waxay isku heryanayaan webiga Niil. Siyaasatu Niil baa la yidhaha. Soomaaliya iyo Jaamacadda Carab iyo diin iyo waxaa ka sheekeynaysa halkaa iska dhiga. Waxaa la yidhaha siyaasata Niil. Niilna waxa weeye tashrab maca nahar Niil laasim an targac min Misr. Inaad Misr biyaha Masar haddaad cabto waad kusoo noqonaysaa. Nololiba ma jirto. Wadanka dhanba waxaa la deganya koona yaroo liida, liidkaa yaree la deganyay, webiga Niil baa jooga halkaasaa ilaa Fircawn la fadhiya, ilaa Nabiyullahi Muuse. Nolol kaleba ma jirto. Waxa kale ee la biishadaana waa Kanaal Suways oo isaguna kanaalkii yaraaye la marayay. Labadaa nololood bay leeyihin. Nololi waa cuntadii, nololna waa lacagtii mushaharka ahayd Masaarida la siinayay. 120 million people, 120 milyan makaba bise 80 waxbay ahayd Masaarida ayaa halkan lasoo dejiyey. Marka Ismaaciil wuxuu doonayaa isagu inuu sarrifto Masaaridii. Marka Islaam iyo Jaamacad Carabi iyo waxaanaad ka sheekaysanaya Soomaaliya caadifada Islaam iyo waxaanay dunida kama shaqeeyaan, halkaa iska dhiga. Iyo Carab iyo Jaamacat Alcarab iyo waxaas kama shaqeyso. Sacuudiguna dantiisa ayuu doonayaa inuu u xakameeyo Yaman gebigeedaba, Xuuti iyo mid kale. Imaaraadkuna wuxuu waday in la gooyo Western Yemen, Somalilandna uu fadhiisto Israa'iil. Labadoodaasina ay fadhiyaan Imaaraad iyo Israa'iil wada fadhiyaan. Labadoodaasi marka waxay kantarolayaan xaggaa markabka maraya iyo xaggan markabka maraya. Waxay fadhiyaan geopolitics wixii dhexdaa maraya. Halkaana waxaa fadhiya Imaaraati iyo Yamanidii oo western oo ictiraaf loo raadinayo, halkana jamhuuriyadda ictiraaf loo raadinayo. Imaaraadka markaa targetkiisu waxay ahayd Somaliland la ictiraafay oo Baabalmandabka koonaheeda degan, Western sax Yemen oo iyaduna dowlad madax bannaan oo Israa'iil ay ictiraafaysay oo Israa'iil wadada lagu banaynayo. Labadaana base military laga dhigo. Jasiiradii yarayda Suqtaramiya la odhan jiray iyadana ay Imaaraadku deganaadaan. Gebigoodaba ay oo adduunyada geliyaan. Imaaraat iyo Israa'iil iyo America ay wada xukumaan triangle-ka Baabalmandabkaba, intaan Jabuuti iyo Kanaal Suwayskaba la gelin, luuqii yaraa albaabkii laga gelayay. Mid waxaa la yidhahdaa Kanaal Suways iyo kadinka Baabalmandab. Kadinka Baabalmandab baa markaa la isku haystaa. Marka Jabuuti waxay degan tahay Baabalmandabka laftiisii, Eritrea, Jabuuti, Suudaan, Baabalmandabka intani degaya. Halka kalena waxaa kasoo fadhiya Sacuudiga iyo Yamanta. Gudaha markaa la gelaya luuqaa yar, Baxral Axmarka, badii casayd ee Kanaal Suwayska maraysay. Markaa Masaaridu malaayiin dollar bay ka samaysay albaabka la galayo ayuu markaa sameeyey. Sacuudigu markaa wuxuu yidhi: maanaa doonaysa inaad dowlad Yamaniya igu dul aqoonsato? Dowladdaa la aqoonsadaa waxay abuuri kartaa shiidaalka Sacuudiga oo hoos fadhiya dalkan inay dowlad adag noqon karto, inay Israa'iil iyo Maraykan la geyn karo. Sacuudigu uu soo cararay, qaybtan uu ka dudumiyey, wuxuu dhintaanaa xukumaya. Soomaalidan kama laha, Israa'iil eryan maayo. Haddii markii Israa'iil halkaa fadhiisan lahayd, Sacuudigu ma weerari laha? No. Sacuudigu waxaanu ka qaban walaalihiisa qasee sidaa loo laynaya, dhadhadhadhadha laxaaqayo. Waxaanu ku doodin articlekii 48, 87 resolutionada iyo Netanyahu maxkamadda caalamiga laga ganaaxay. Marka Soomaalida Sacuudiga qalad fahansana waan idin sharaxo. Sacuudigu waa national interestkiisa, hada fahanteen. Bakistan baana dalalka yani u ciidanaa ee quwadiisa. Marka imika waxay doonayaan Turki, Bakistan iyo Sacuudigu inay wada samaystaan ciidan ay leeyihin. Sacuudigu wuxuu hayaa lacagtii, technologygiina waxaa hayaa Turkidii oo diyaaradihii iyo kaarayaal ay leeyihiin iyo drone bay sameeyaan. Sacuudiguna wuxuu hayaa cash, waa cash, technology. Masaare Bakistaaniduna maxay haysaa? Ciidankii, nuclear guriga yaalla iyo infantry, ciidanka infantryga loo yaqaano.
Marka 25,000 oo ciidan ah xadka Sacuudiga ka ilaaliya Xuutiyiinta iyo Yamaniinta oo cash la siiyo. Haddaba fahanteen. Marka maxaa haddii maanta Israa'iil aanay fadhiyin, Sacuudigu gebigaba intuu duqeeyo intan ayuu odhan lahaa Soomaaliya ee maamusha. Laakiin yaa wata? Waa Maraykan iyo Israa'iil. Ma gelayo waddan Carbeed, waddan Carbeed oo kudhac yeelanaya oo xiniya yeelanaya meel ay Israa'iil fadhiisatay inuu taabtaa Soomaaliya ma jirte liqa. Intaas maydaan fahmi karin. Masar baan taaban karin, Sacuudigaan taaban karin. Masar waa la ilaaliyaa, $6 billion buu Donald Trump siiya, taageerada hubka la siiya si aanay albaabka Falastiiniinta u furin. Carabta Sacuudiga oo dhan iyo Khaliijka oo dhanna waa la ilaaliya under maxmiya of Donald Trump, indirect way of Netanyahu. Shacbigun baa laga baqanaya Falastiin iyo murahooda mooyaane, madaxdoo dhan iyo Netanyahuna way wada socdaan, isagaaba publicly ka sheegay. Marka qofka sugaya dowlad Carbeed inay Somaliland weerarto, no. Haddaa fahanteen. Laakiin yaa doonaya inuu Somaliland weeraro? Hadda maqlaysaa? Waxaa laakiin waxaa ku doodaan China oo basekiisa military Jabuuti joogaan, inkastoonu dagaalada gelin. Waxaa ku doodaan Russia haddii lasoo helo, oo yani waa Warsaw iyo NATO, quwadaha islaaye islaaleeg. Haddaad Chinese dagaal ka weydo, Russiana dagaal ka weydo, reer koonfureed bustahaysa saar. Wax dagaal ma jiro, quuso. Anaa kule bustaha intaad seexato, ice cream dalbo, Netflix daa, waqtigaa iska lumin. Wallaahi baan kugu dhaarta, waqtigaa iska lumin. Laakiin hadduu Xasan Russia iyo China keeno, waxa bilaabmaya cold war proper, labadooda mid baana la legdaya. Laakiin Sacuudiyow, Masaariyey, Ismaaciil Cumar Geelooy, Carabey, waqtigaa ku luminina. Cirana waa intaa waagu yahay, Ciro intaa waa ogyahay. Doqon ha ahaada, laakiin doqonnimadiisu intaa waa ogyahay. Mabuu ku dhaceen haddaan intaa ogey. Haddaa fahanteen. Waxyaalaha Turkigu la qaylinayana meel god adag bay ka gashay Somaliland. Shalay god fudud bay ka gasho, waxay ka gashay Abi Axmed. Abi Axmed waa la xakameyn karaa inaan Somaliland ictiraafin. Waxaaba ku filan Ismaaciil oo maad masaaridan iga daysid dee waaye, ictiraaf ka noqo waaye, intaasaa ku filan. Hadda qodobkaas caadi maydaan fahmay. Marka Etoobiya waa la xakameyn karaa, dal interest lena waa la xakameyn karaa, laakiin America maxaa la odhan karaa? Waxba. Israel maxaa la odhan karaa? Waxba. Lama xakameyn karo, nobody can. Anigu dema sheegin awood kale hadhow timaada, laakiin lama xakameyn karo. Qofka ugu stupidsan ama Somaliland ha joogo ha yidhahdo Sacuudi baan ka baqanaya, ama Soomaaliya ha noqdo ha yidhahdo Sacuudi baa weeraraya. Qofka ugu stupidsan waa qofka daydaya dowla Carabiya inay tallaabo ka qaado Somaliland.